Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in ay qabteen madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, islamarkaasna loo sii wado magaalada New York, halkaasi oo lagu wado in maxkamad lasoo taago. Laakiin gudaha waddankaasi wasiirka gaashaandhigga ayaa wacad ku maray in nidaamku sidiisii u ahaanayo, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin oo waddanka ay difaaci doonaan. Wuxuuna dadka waddanka ugu baaqay inay isdifaacaan, islamarkaasna isdejiyaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Dhinaca kale, waddamada caalamka iyo wararada caalamiga ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlaya. Waddamada ku yaala Latin America ee deriska laha Venezuela ayaa ku tilmaamay tillaabada Maraykanka afduub iyo gobolka oo khatar la gelinayo. Dhammaan arrimahan iyo falanqaynta iyo waxa khubarada ay ka tiri iyo wixii warah ee soo kordha ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo loo soo wareejinayo, laga soo wareejinayo markab, loona soo wareejin doono magaalada New York. Isagoo warfideenada la hadlayay, madaxweyne Trump ayaa sheegay in howlgalkaasi bartilmaameedkiisu ahaa Maduro, waxaana uu ahaa fariin culus oo loo dirayo looguna digayo dadka daacadda u lah madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro in mustaqbalkooda uu aad u liito haddii ay sii wadaan in ay taageeraan. Trump ayaa sheegay dowladda Maraykanku in ay aad faraha ula geli doonto howlaha saliidda ee waddanka Venezuela, aynan u ogolaan doonin hogaamiye kale in uu la wareego xilkii uu ka baxay Maduro. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynaha Maraykanka dowladda Maraykanka inay hadda go'aan ka gaarayso cidda ay tahay in ay madax u noqoto waddanka Venezuela ee ku xigi doonta madaxweynaha ay wateen iyo waxa dhici doona marka la fiiriyo xagga hogaanka. Trump ayaa dabool ka qaaday in uu Maduro toddobaadkii hore la hadlay, uuna ka dalbaday inuu iscasilo. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay tixgelin doonto dadka mucaaradka ah, gaar ahaan Maria Corina, in ay waddanka madax ka noqoto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay madaxweyne ku-xigeenka inuu hadda waddanka sii wadi doono. Trump ayaa intaas ku daray in Maraykanku uu sii wadi doono xiriirka wanaagsan uu leeyahay waddanka Shiinaha. Wuxuuna sheegay Shiinaha in aynan waxba ka qabin waxaa ka socda Venezuela, siina wadi doonaan, lana sii wadi doono in saliidda ay u baahan tahay Shiinaha la siiyo. Vladimir Lopez oo ah wasiirka difaaca ee waddanka Venezuela ayaa sheegaya in waddankiisa uu guuleysan doono, inuusan wax wada xaajooda Maraykanka la geli doonin, in uusan waddanka Venezuela isdhiibi doonin. Waxaan sii wadi doonaa, buu yiri, in aan shacabkeenu midaysnaado, hadafkii aan lahaynna aan sii wadno ilaa inta aan guur ka gaarayno. Waxaa kale uu Lopez sheegay marka la fiiriyo arrimaha nabadda, mar walba xorriyaddeena ayaan u dagaalamaynaa, waxaanan gacmaheenna u fidinaynaa bini'aadanimada, waxaanan sii wadi doonaa inaan difaacno waddankeenna iyo midnimada shacabkeenna. Vladimir Lopez ayaa sheegaya in xorriyadda iyo madax banaanida waddanka Venezuela aynan marnaba ku jirin gorgortan, waxaana waajib ah dadku inay isdejiyaan, midoobaanna ilaa aan ka gudbayno xaaladdan khatarta ah. Waxaana waajib ah in aanan dadku ayna cabsi gelin. Cadowgeena waxa uu rabaa inuu hadafyadu raba gaaro. Cadowgeena wuxuu isku dayayaa inuu cabsina geliyo iyo qas waddankeena ka dhaca iyo qarankeenna. Waxaan noqon doonaa kuwa diidan in faragelin lagu sameeyo, waxaanan ku adkaysan doonaa ballankeena ahaa in waddankeenna awowayaashiisa ay ballan qaadeen xorriyaddooda. Waxaanan difaacaynaa waddankeenna, kana difaacaynaa xadgudub kasta iyo gardarro kasta. Si kastoo ay tahay, Venezuela dastuurkiisa ayaan u hoggaansannahay iyo waxaan dhammaan u yeernay Ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada. Isagoo ka hadlaya xarigga madaxweynaha Venezuela, xubin ka tirsan Kongareska Maraykanka Ro Khanna ayaa sheegay haddii madaxweynaha Shiinaha uu rabo inuu soo xiro hogaamiyaha waddanka Taiwan ama Putin uu soo xiro Zelenski, maxaa dhici doona? Madaxweynaha waddanka Brazil Luis Lula da Silva ayaa cambaareeyey Maraykanka xadgudubka weyn uu galay ee ka dhanka ah madax banaanida waddanka Venezuela oo khatar gelinaya amniga gobolka Latin America. In la duqeeyo dhulka Venezuela lana soo qabto madaxweynihiisa ayaa ah waxaan la aqbali karin, Lula ayaa ku qoray bartiisa X, waxayna arrintaasi khatar ku tahay ilaalinta amniga gobolka. Wuxuu kaloo sheegay dowladda Maraykanka weerarkeedaas inuu yahay midkii ugu xumaa ee faragelin ee siyaasad waddan ku yaala Latin America iyo Caribbeanka loo geysto, wuxuuna ka dalbay Qaramada Midoobey inay si dhaqsaa uga jawaabto arrintaas.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka oo aan idinkugu hayno warar xiise leh oo arrimahan la xiriira iyo wixii warah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, xagga aynu eegno markan farcelinta caalamka ka imaanaysa, gaar ahaan tilaabadan Maraykanku uu ku watay madaxweynihii waddanka Venezuela.
Jawaabta caalamka ka soo baxaysa weerarka ka dhanka Venezuela, gaar ahaan qabashada madaxweyne Maduro ee ciidamada militariga ee Maraykanka ay ku weerareen Caracas oo ah caasimadda iyo goobo kale oo Venezuela ku yaala, ayaa waxaa lagu soo gacan geliyey madaxweynihii waddankaasi iyo xaaskiisa, waxayna dhalisay caalamka oo dhan inuu si weyn u cambaareeyo, waxaana la dalbanayaa isxakamayn. Xafiiska u qaabilsan ama madaxa Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Kaja Kallas, ayaa hoosta ka xariiqday in tillaabadaas la qaaday ay qaanuunka khilaafsan tahay, islamarkaana loo baahan yahay si nabad ah in isbeddel uu ku yimaado. Waxayna ku adkeysanayaan in qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramadii Midoobey ay waajib tahay in la xushmeeyo, xaaladdana la dejiyo. Madaxweynaha Chile ayaa cambaareeyey tillaabooyinka Maraykanka oo ku sheegay xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan qaanuunka mamnuucaya in xoog waddan loo isticmaalo. Waxa uuna u qareemay in xal nabada la gaaro. Ruushka ayaa ku sheegay arrintaasi inay tahay meel ka dhac weyn.
In madaxweynaha waddanka Venezuela xoog xilka looga tuuro. Arrintaas ayuu wuxuu ku sheegay in xadgudub lagu sameeyey madax banaanida waddanka Venezuela, wuxuuna cambaareeyey gardarrada iyo weerarka Maraykanka uu qaaday, wuxuuna taageerayaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelanayo, halka dib loo xaqiijinayo Venezuela inay xaq u leedahay madax banaanideeda iyadoo aanan awood dibadda ay soo faragashan. Madaxweynaha Colombia ayaa isna cambaareeyey weeraradaasi, ku sheegay fal dembi ah, wuxuuna ku gacan seeray in tillaabada military uu Maraykanka gaarka u qaatay inay tahay xadgudub, wuxuuna ku baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kulan deg dega ka yeesho arrintan oo xadgudubkan wax uga qabanayo, xaaladana waa in la dejiyaa. Madaxweynaha Cuba ayaa isna ku biiriyey codkiisa diidmada ah oo ku sheegay fal dembiya inay tahay, kuna eedeeyey dowladda Maraykanka inay fal argagixiso samaysay, wuxuuna dalbaday in qaanuunka caalamiga si deg deg ah caalamku inuu si deg deg arrintaas uga jawaabo. Madaxweynayaasha, hogaamiyaasha waddanka Bolivia ayaa iyagana cambaariyey duqeynta iyo falka imbridooriyadda caalamiga ah ee ka dhanka ah waddanka Venezuela, waxa ayna sheegeen inay shacabka Venezuela garab taagan yihiin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarka militari ee ka dhanka ah waddanka Venezuela iyo xadgudubka loo geystay madax banaanida qaran ee waddanka Venezuela iyo sharaftiisa dhuleed iyo midnimadiisana meel looga dhacay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, haddaynu intaas kaga gudubno xogtaasi, arrintan si weyn ayaa dooda uga taagan yihiin caalamka oo idil. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda war baa soo dhacay degdega. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay, shaashadda telefishinka ayaan kala socday buu leeyahay xaaladdu sida ay ahayd iyo guud ahaanba howlgalka sidii loo fulinayay. Wuxuuna yidhi sidoo kale, ilaa iyo bishii November ayaan u digayey Maduro inuu ka baxo waddanka, laakiin arrintaasi ma aanu samayn buu leeyahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Edmundo Gonzales ayaa loogu baaqayaa inuu la wareego awoodda waddanka, inkastoo hadda sidaynu maqlayna wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay nidaamka sidiis buu u jirayaa, Maraykankana waa iska celinaynaa. Laakiin bal dhinacan kale, dhinaca Ruushkii baa arrintan laga fiirinayaa oo dagaalkii Ukraine, Shiinaha oo laga cabsi qaba sanadka dambe inuu weeraro Taiwan, sidoo kale Iiraan in la weeraro. Arrintaa marka maxay uga dhigan tahay falanqayaasha caalamka, maxay ku sifaynayaan xaaladdan?
Haddii dowladda Maraykanka ay ku guuleysato in ay gacanta ku dhigto waddanka Venezuela ama ay kordhiso saameynta ay ku yeelan karto ama xaqiiqsato in waddanka caalamka ugu saliidda kaydka badan ay gacanta ku dhigto, waxa ay keenaysaa awooddii caalamku inuu isbeddel weyn ku yimaado. Tillaabada noocaasa ma noqon doonto oo keliya in dimuqraadiyad lasoo celinayo, in la difaacayo xuquuq aadane. Waxaa loo arkaa in la raadinayo istraatiiji ahaan in saliidda caalamka la qabsado, waddankii ugu soo saarka badnaa, iyo wadooyinka iyo wadiiqooyinka uu ganacsiga caalamiga maro iyo gobollada saameynta leh. Iiraan ayaa waxaa dhici karta inay safka hore ku jirto waxyaabaha mudnaanta istraatiijiga u leh waddanka Maraykanka si lagu xaqiiqsado in gacanta lagu dhigo saliidda Venezuela. Waxay aad hoos u dhigaysaa Maraykanka inuu ku tiirsanaado shidaalka carqaladda kasoo socota ee gacanka, islamarkaana waxa uu helayaa baa leeyahay shidaalkaasi haddii carqalada gasho, haddii dagaal uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, in uu helo il kale uu shidaal ka heli karo. Shidaalkaas kale ayaa wuxuu noqon karaa mid la isku tiirin karo, saameynna uu ku yeelan karo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hadda mowqifkeedu uu hagaagsan yahay. Haddii shidaalka Bariga Dhexe uu khalkhal galo ama la xiro kaabayaasha saliidda ee gacanka Bershiya, dagaalku u xiro, in Maraykanku uu leeyahay meel kale uu saliid ka qaato. Waxay kaloo hoos u dhigaysaa qiimihii dhaqaale ee dagaalka uu keeni lahaa haddii gacanka uu xirmo, waxaana cadaadiska military ee ka dhanka Iiraan uu noqon lahaa mid culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo la maarayn kara yeelanaya haddii il kale uu Maraykanka helo. La wareegidda Maraykanku ay la wareegto Venezuela waxay xoojinaysaa in Maraykanku uu awood u yeesho in saliidda caalamka uu ascaarteeda uu asaga gacanta ku hayo.
Xoojiyana doorkii dhexe uu doolarka ku lahaa ama doorkii muhiimka uu doolar ku lahaa saliidda caalamka. Waxa uuna sidoo kale soo celinayaa ama gacan siinayaa dhaqaalihiisa ku dirsanaa doolarka ee shidaalka, maadaama Maraykanku uu lahaa dhaqaale aad u weyn oo baryahan dambe khalkhal ku jiray Venezuela. Haddii ay noqoto gobol uu Maraykanku galgal ku leeyahay, waxaa muuqata in ay noqonayso arrin ugub ah oo xag istiraatiijiyadeed ah, muujinaysana in cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo la farsameeyey haddii ay muhiim noqoto lagu qasbi karo in dib loo qaabeeyo siyaasadaha dowladaha madax banaanida leh, taasoo muujinaysa awooddii isu dheelitirnaanta caalamka inay waxyeelo gaarto. Dowladda Maraykankana waxa ay noqonaysaa, haddii dagaalkan uu fool xumaado oo Venezuela dagaalkeeda u dheeraado ama iska caabin xoog ula kulmo, natiijadu waxay noqonaysaa mid aad isu beddesha. Qalaasaha ayaa weynaanaya siyaasad ahaan Maraykanka iyo tillaabooyinka military iyo mid dhaqaale ayaa culays noqonaya, waxaana aad hoos ugu dhacaya ama daciif noqonaya Maraykanka awoodda uu leeyahay in uu caalamka intiisa kale, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu galgal ku yeesho mar haddii uu dhiiqo galo. Tan kale, waxa ay marjin doontaa ama ay dhibaato weyn ku keeni doontaa istiraatiijiyadda Israa'iil ee qorshaysay oo si weyn ugu tiirsan Maraykanka awooddiisa. Wax kastoo Venezuela ka dhaca ma noqon doonaan kuwo ku sugnaada ama ku koobnaada Latin America. Waxa ay arrintaasi qaabeyn doontaa mustaqbalka cidda gacanta ku haynaysa shidaalka caalamka, iyo sidoo kale waxaa xadidmi doona, haddii Venezuela ay dagaal xoog la muujiso, awoodda Maraykanka iyo jihada iska horimaadka siyaasi juqrafeedka caalamka. Waxa uu noqon doonaa mid dhaafsiisan caasimadda Caracas ee waddanka Venezuela. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka dagaalkan uu bilaabay haddii uu fogaado, culayska waa ka weynaan doonaa wax la moodayo.
Waa gartay, waa yahay arrintaa. Marka Maxamed, ma waxay ka macno tahay in Maraykanka hadda welwalka uu qabay wuxuu ahaa dagaal hadduu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe, shidaalka caalamka inuu dhibaato ka imaan doonto? Aniga dhowr jeer ka sheekeynayna waxyaalaha Iiraan ay ku gurgurtamaysana arrintaas bay ka mid ahayd. Marka haddii Venezuela hadda uu helo, sida aad noo sheegtay, laba arrimood baa meesha ku jirta. Midna waxay tahay inuu ka maarmi doono shidaalkii Bariga Dhexe, marna isaga laftigiisa uu maamuli doono qiimaha shidaalka. Marka arrintan istaraatiijiyad Maraykanku lahaa ma ahayd marka la eego inuu sameeyey waaxda dagaalka ama wasaaradda dagaalka oo laga bedelay waaxdii difaaca ama wasaaraddii difaaca marka oo laga dhigay dagaalka? Arrinta marka ma tahay istaraatiijiyad Trump uu watay?
Nin khabiira oo jaamacad ka dhiga arrimaha siyaasadda caalamka, Barakaad la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka waxa ay isku dayday in ay xoog ku beddesho xukuumad. Wuxuu sidoo kale sheegayaa haddii arrintaasi aynan si fiican u dhicin, waxaan arkaynaa isku daygaasi dowladda Maraykanka ay ku beddesho xukuumadda sida Ciraaq oo kale in ay horseedo masiibo sanado badan sidii Ciraaq socotoo kale. Ilaa iyo maanta, ayuu yidhi, waxaa jira isku dayo kooban oo ay ka mid tahay Iiraan. Waxaana maqlaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in labadiis maalmood lasoo dhaafiyo inuu isku dayayo in Iiraan iyo Venezuela isku xiriiriyo. Dabcan isku xiriirintaasi ma aha mid gaarsiisan in lagu eedeeyo inay isbarbar taagan yihiin. Iiraan ayaa la rabaa in cudurdaar loo helo xukunka looga tuurayo madaxda. Si kastoo ay tahay, waxaa walwal weyn leh, ayuu leeyahay khabiirkani. Waxaan ku rajo weynahay in ay jiraan qorshe. Waxaan arkaynaa waxa weeye sanado badan in qas uu qayb ka noqon doono arrimaha caalamka. Intaa haddaan kusoo kooba ninka khabiirka ah, dowladda Maraykanka xadgudubka ay ku samaysay waddanka Venezuela iyo go'doominta ay ku samaysay iyo madaxweyne waddan inay xoog kusoo qaadato, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya. Tan kale, sida khabiirado dhan hadalku dhigayaan, haddii taageerayaashii Venezuela ay ka dhigaan waddanka Venezuela Sida Vietnam oo kale, waxaa loo yaabaa, sida khabiirado dhan ay isku raacsan yihiin, dagaal dheeraaday Maraykanka ma bixi karo. Maraykanku wuxuu jeclaan lahaa inay arrinta halkaas ugu dhammaato, laakiin Trump hawshan u bilaabay cawaaqib ka dhalan doona waxaa isha lagu haynayaa 27, 72da saacadood soo socda iyo falcelinta ay sameeyaan Venezuela iyo taageerayaashii madaxweynaha waddankiisa laga soo qabsaday. Waxaa kaloo ayadana su'aalo badan ay ka taagnaan doonaan madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa markuu ujeedanayay, muxuu waddanka Shiinaha ugu soo daray? Uu yidhi Shiinaha saliidooda sideedu bay u heli doonaan. Macnaha waxa weeye, haddii Venezuela ay taageeraan waddamada waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka, Maraykanka waxaa laga yaabaa inay arrintan ku cuslaato.
Waa garta. Weli waxay ku soo aadeysaa shalay Jimcadii kulankan wafdi ka socda Shiinaha ay la yeesheen madaxweyne Maduro. Waa yahay, Maxamed, inkastoo barnaamij aynu ka qabanay oo caawa aynu ku soo qaadan doono faahfaahin faahfaahsan oo la xiriirta ciidamadan qabtay Maduro ee la yirahdo Delta Force, laakiin ciidankan dhowr meelood ay kasoo dagaalameen, Soomaaliya ka mid ah oo ku fashilmeen markii ay damceen inay qabtaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Oktoobar 3deedii 1993dii, laakiin howlgallo badan bay ku guuleysteen, Panama oo kale, Saddam Xuseen qabashadiisii oo kale, howlgallo ay ka fuliyeen Afghanistan iyo Syria. Nicolas Maduro intaa waxaynu ka sheekeynayna ilaa iyo Oktoobar inay ciidankiisu dagaalami doonaan, marka daqiiqado in lagu qabto, iyadoo Soomaalidu markaas ay dagaalamaysana qoriga ugu weyn oo ahaa baazuka ama waxa loo yaqaano RPG, laakiin Venezuela waxa ciidana haysatay. Arrintan ma waxay ka macno tahay in la dhex galay Venezuela ciidankeedii? Sidee arrintan ku suurta gashay?
Mawlid, inta aan jawaabtaada u gelin, marka ugu horeysa shaxdan waxay muujinaysaa Venezuela sida dhaqaalaha iyo shidaalka caalamka uu muhiim ugu yahay. Venezuela waa waddanka markay xagga shidaalka kaydkaa noqoto ugu badan caalamka. Waxaa ku jira ku xiga waddanka Saudi Arabia, waxaa ku xiga waddanka Canada, waxaa ku xiga Iran, waxaa ku xiga Ciraaq. Waddanka lixaad waxa weeye Soomaaliya, laakiin weligeed shidaalkeeda ma qodin. Laakiin macluumaadka la ogsoon yahay o dhan ayaa tilmaamaya inuu Soomaaliya ay tahay waddan qani ah. Horena barnaamij ayaa uga samaynay. Venezuela muhiimaddaas uu leeyahay iyo Maraykanka iyadoo dhaqaale xumo ka jirto, shirkadihii Maraykanka ee Venezuela ka shaqaysan jirayna oo madaxweynaha uu waddanka Venezuela shaqadii ka eriyey, ayaa Maraykanku wuxuu isku dayey inuu xoog wax ku xaliyo. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "might is right", macnaha qofkii awood leh waa sax. Waxa weye qawaaniintii caalamiga ahaa, xeerarkii caalamiga ahaa, wax walba Maraykanku waa ka tilaabsaday. Waddan madax bannaan ayuu xadgudub ku sameeyey. Tan kale, maxaa keenaya in waddanka Venezuela hadda lala wareega dhaqaalaheeda? Maraykanka culays badan ayaa waxa uu ka saaran yahay Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan ayaa boocbooc lagu tukubayey. Iiraan galgal weyn iyo saameyn xoog ayay yeelatay dagaalkii 12-ka maalmood ayaa la arkay inay awooddooda sahlanayn. Hadda marka waxa weeye, Bariga Dhexe hadday rabtaa isla oloshe, aan la wareegno horta Venezuela dariskeena ah iyo wadamada ku teedsan. Bilow weeye Venezuela tilaabadeeda. Haddaynan Venezuela falcelin samaynin iyo iska caabin xoog leh, Maraykanka ciidankiisa uma badna in ay dagaal lugtaa soo gelayaan. Madaxweynaha Maraykanka uu raba inuu abuurana uma muuqato in uu shaqaynayo. Tan kale, ilaha qaar waxay sheegayaan Maraykanku wuxuu rabaa inay arrimaha intaas ku ekaadaan, inta kale in hanjabaad lagu inmaalo. Laakiin madaxweynahan waxaa ka horreeyey madaxweyne Chavez oo handadaad diiday. Kan hadda la qaatayna wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin ragga ka dambeeya, sida hadda aan arkaynay taliyaha ciidamada gaashaandhigga, wuxuu ballan qaadayaa inay waddankooda difaacayaan. Waxa soo socda annaga ma saadaalin karno, laakiin waxaan isha ku haynaynaa arrintaanu ma noqonayso mid sahlan. Cambaarayn keliya waxba ma noqonayso. Dagaal haddii u dhaco, dagaalkaasi xadigee iyo qotadee ayuu noqonayaa?
Su-aalaha kaloo la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Maraykanka weligii ayuu meel walba ku duulayey, waddan walba ku duulayey. Waddankan Venezuela waddan ciidankiisa muddo badan dhisaya ayuu ahaa. Waxa uu iibsanayay gantaalo riddo dheer iyo gantaalooyin khatar ah. Ma u suuro geli kartaa in ay falcelin Maraykanka uu ku xisaabtamo in ay qaadaan, oo ay noqoto markii ugu horreysay oo Maraykanka qarniga 21aad uu dhiiqa rasmiga lugaha gashto? Su-aasha ay weydiisay waxa weeye, Soomaaliya oo daciifa oo aanan hub fiican haysan ayaa maaraysay in ay Delta Force iska celiso. Venezuela oo ah waddan qani ah, hanti badan haysta, saaxiibo badan leh, sidee ku dhacday in madaxweynihiisa lasoo qabto? Marka ugu horeysa, waddamadan aad arkayso sida Soomaalida oo kale dadkooda uma qaabaysna. Caydiid dadkiisa ayuu ku dhex jiray. Ninkan dadka uu madaxda u yahay waa laga dhex shaqaysan karaa, dad badanoo waxaa jira laga dhex adeegan karo. Hadda ka hor waxaa wargeysyada ay qoreen nin duuliye u ahaa ayaa waxaa laga codsaday inuu soo afduubo oo diyaaraddiisa uu keeno Maraykanka, wuu diiday. Dad kale oo yeela ayaa jirta meeshii ku hoyanayay iyo meeshii u deganaa in sirteeda la helay. Laakiin waxaa cajiib ah, diyaaradaha helicoptera Delta diyaaradaha helicopter ayay ka daadataa. Waddankan qaniga ah sidee ku dhacday in madaxweynihiisii diyaaradaha helicopter inay soo qaataan? Waxay u badan tahay in uu deganaa xaafado shacab degan yihiin oo aan xero military ahayn. Haddii xero military dhexdeeda uu deganaan lahaa, arrintu intaas waa ka cuslaan lahayd.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.